Si gaara in loo dilay miyaysa jirin oo tusaale ahaan Jaziiro kale ay sheegaan in dad looga dilay?
Dee maxaa dhaliyay? Waxaa dhalasho kuu sheegaya. Waxaa dhaliyey soo ayagu dagaal ma gelin, soo sooma duulin, kacaanka u shaqaynaya lagu soo duulin. Jabhadahana iyo jabhadaha iska horkeenay shacbiga iyo dowladda, soo maaha?
Ha.
Barqadiiba intay dhaqaaqeen Etoobiya intay hub ka soo qaateen bay Berbere, Hargeysa, Burco iyo Hargeysa isku soo shubeen, iyagoo dagaalama cabad ridaaya oo dadka leynaya, wax walba samaynaya. Dowladdu marka midnimada ayagu dadka inay kala gooyaan bay rabeen, oo kala gooyaan. Dowladdu marka legitim waxay dalka inay difaacdaan midnimadiisa ayay ahayd. Marka shacbiga waa kasoo waxa kasoo gaaraya kusawasada dagaalka waa soo gaaraya, because ayagu shacbiga ku dhex jiraan, shacbiga ka dhex dagaalamayaan, shacbiga dhinaciisa xabadaha kasoo ridayaan. Marka ciidankii dowladduna waa difaacaya. Dhibaato marka shacbiga ku dhacday ayaga dhaliyay, maa shacbiga dowladda u shaqaynaysa.
Waayahay, ogaantaada waxaan rabnaa qadiyadaha dadka reer Somaliland ay ku doodaan waxaa ka mid ah, marka laga soo tago duqeymaha Hargeysa iyo marka laga soo tago, waxaa ka mid ah in 21 qof oo reer Somaliland ah Muqdisho lagu dilay, weliba inta habeen laga qaaday xaafad Buuluxube la yidhaahdo oo hadda degmadoo jir ka tirsan lagu dilay Jaziira.
Taas waa jirtaa, taas waa jirtaa. Dilka la muxuu ku dhacay mataqaana? Anigu waan baaray, aad baan u baaray. Waxaa la qabtay 750 nin qofood ayagaa la qabtay oo ka yimid xeryihii qaxootiga Etoobiya markay qaxeen, Hargeysa qaxeen, lasoo diray wiilal iyo gabdha ah baa lasoo qabtay oo Xamar yimid. Xamar waxay ka bilaabeen waa markay dhahayeen Xamar iyo Hargeysa waa inaysan kala dambeyn, slogan lama keeneen. Dee waa inay Xamar iyo Hargeysa kala dambeyn oo Xamarna qaraxyo laga sameeyaa, wadooyinka wax la gubaa, keer la sameeyaa, wax la sameeyaa, ilaa nin korneyl ay dileen oo dhagax la dhacay soo meel iska maray, baabuur soo dumiyeen, meel ku dileen. Markaasaa la yidhi hal la qabto, ha la geeyo meesha la yidhaaho xeryihii halkaas ku yili oo xeebta badda ku yaal la geeyaa, dadka lagu xareeyo, ha la baaro si loo baaro. Baabuur bay saarayeen marka wiilasha nimankan, hal baabuur bay saarayeen. Baabuurka waxaa la saarnaa niman boolisiyo militaara. Baabuurkii baa meel bacaada galay. Bacaadkii markuu galay bay ka daateen oo ordeen, yaaceen. Askartiina baas bay marisay. Wuxuu saasay u dhaceen. Inta la kacay hala dila ma ahayn, askartii aan aqoon security aan waxaan ayay markay yaaceen bay rasaas ku rideen nimankii. Saasay shirku u dhacay. Yacni la dilana ma ay ahayn, laakiin dee askari la yidhi dadkan meesha gee oo ay ka yaaceen baabuurka intay ka degeen wuxuu dilhayaa maogta. Saasay arrin shirku saas u dhacay.
Laakiin maadaama ay ahaayeen dad 21 weliba isku reera, weliba dalka xaalad gaara uu ku sugnaa, tusaale ahaan dalka looga cabsayay inuu kala go'o, xaalad jabhada ku sugnayn, miyaysan ahayn in la baaro oo dadkan ugu yaraan la qanciyo?
Dee waxaba loo waday baaritaan loo waday, waxaa loo ururiyey horta waxa Xamar ka sameyn dhibaatada iyagay ahaayeen.
Waxaan ka wadaa dilkoodii kadib miyayna ahayn in la baaro oo ugu yaraan dowladdu war rasmiga ka soo saarto?
Made waa la baaray, waana la ogaaday sida waxu dhaceen. Sida waxu dhaceen saasay ahayd. Sida waxu dhaceen waxay ahayd baabuurkaas oo ma garanaysaa meel bacaada inta galay, xeebtu marahayay, badda xeebteeda marahayay, markuu dhaqaaqi waayey inay ka daateen nimankii oo yaaceen ayuu ahaa. Afar askar oo wiilal xunaan xabadaha ku riday meesha inta ay ahayd. Waxay ujeeddo dowladda ugu talagashay in la laayma in la geeyo meesha la yidhaaho meesha magaca lahayd oo ciidamada xag degan inta la geeyo la baaray ahayd oo investigation loo sameeyo, shaqadooda la ogaado, waxaasaa loo baaray. 750 bay ahayd maaha intaa, waa intii hal baabuur saareed bay ahayd. Intii kale waa la geeyey meesha la geeyey, waana la soo daayay markii dambe.